Sidee ku dooran kartaa jaamacad ama kuliyad heerkeeda sareeyo, maadaama ognahay Soomaaliya ama dunida dacaladeeda meel walbo jaamacad, kuliyado ayaa ka furan, meel walbo qof ayaa mataqaanaa xirtay ama u xiran tahay? Adigana waxaa rabtaa xirfad ama aqoon aad iyo aad u tayo sare leh sida mataqaanaa ula jaan qaado mustaqbalka soo socdo. Sidee ku dooran kartaa marka, ama sidee ku ogaan kartaa in jaamacaddaas ama kuliyaddaas ay tahay kuliyad runtii kaa dhisi karto maskaxdaada, kaa dhisi karto aqoontaada, kaa dhisi karto waayo aragnimadaada, iyo ugu dambeynna runtii ku sii karto asxaab oo beri ka maalin ganacsi la sameyso, ama asxaab beri ka maalin shaqo mataqaana aa isla raadsataan, ama shaqo kuu fududay xitaa haddii adiga kugu adkaato? Horta marka ugu horeysa waa muhiim inaa ogaato jaamacad walba ama kuliyad walba miday ka qaalisan tahay ma ka tayo fiicno. Taas maaha waxa lagu qiimeeya, inkastoo markay Afrika ka hadleyno sidaa ayaa lagu qiimeeyaa, oo jaamacad walbaba jaamacadday ka mataqaanaa lacag badan tahay ama ka taajirsan tahay ayaa dadka waxay u malayaan in ay mataqaana ka fiican tahay. Taasna wax sax ah maaha. Jaamacadda waxaa lagu qiimeeyaa macalimiinta. Macalimiinta waxaa lagu sii qiimeeyaa qaabka ay kula doodayaan, qaabkay wax kuu barayaan, qaabka runtii ay maskaxdaada u dhisayaan, habfikirkaaga u dhisayaan, qaabkay mataqaanaa doodaha mataqaanaa kuu barayaan, qaabka mataqaanaa imtixaanada ay mataqaanaa u diyaarinayaan. Macalimiintu waxay leeyihiin runtii qaabo badan xitaa oo lagu xusho. Waa inaa baartaa. Marka inta badan waxaa arkay dhalinyarada maahan dad jecel in ay wax baaraan. Dhalinyarada waxay jecel yihiin ii sheeg meeshaas maxaa iga jiro, halkaas maxaa lagu ogaayey, sheekada filinkeed mataqaanaa. Aniga wax ma rabi inaan raadiyo, laakiin in la ii sheegaa rabaa. Jaamacaddaas aa fiicana maqlaayey, hebelow ayaa jaamacaddaas ka qalin jebiyey, kadibna shaqo fiican oo helay, heblaaye ayaa waxaa samaysa. Taas noloshaada kuma dhisi kartid, taa noloshaada ma horumarinayso, taas wax ay ku siinayso ma leh. Heblaaye iyo hebelow noloshooda wax kaama gelin, taada adigaa og, Ilaahay ka sokow subxaanahu watacaala. Waxaad ku fiican tahay adigaa og, qaabkaa u shaqaysa adigaa og, qaabka u fikirta adigaa og, qaabkaa mataqaana wax u baran karta adigaa og, xirfad ma ku fiican tahay adigaa og, waxa loo yaqaano theory ama practical waxay ku fiican tahay adigaa og. Waxaasoo dhan heblaaye ama hebel ma ogo. Even xitaa markaad soo weynaato waalidkaaga ma ogo. Marka sidee marka adiga ugu tiirsanaataa hebelow iyo heblaaye ayaa waxaas i dhahay? Dabcan dadka dhegeyso, maxaa fiican, maxaa xun, ama qeybaha kala duwan jaamacadaha qaybtee fiican ama qaybtee mataqaan lacalla mustaqbal fiican leh, sida IT oo kale waa wada ognahay mustaqbal fiican leedahay, laakiin adiga haddaa IT isku fiicneen qasab maaha inaa barato, waa wax kale inaa barataa. Waa dabcan information, macluumaad aruuri, xogta baar, xogta raadi, laakiinse weligaaga ha iloobin adiga maxaa ku fiican, adiga maxaa ku fiican, adiga maxaa taqaanaa, maxaa ku fiican tahay, xisaabta maxaa ku fiican tahay, akhriska maxaa ku fiican tahay, fikirka wax curinta maxaa ku fiican tahay. Adiga waa inaas ogaataa waay. Taas badanaa nalama baro, badanaa noolama sheega hadda Soomaalina. Inta badan waxaa nagula soo koriyey, sidaa wada ogsoonnahay, inaan wax xifdino. Qur'aankaa nagula bilaabaa, wax aad u fiican waaye Qur'aanka xifdigiisa in aan bilaabno, laakiinse maxaa ka dambeeyo? Inta yar oo analyska loo yaqaano ama wax isku barbar dhigto waa macali, waa mataqaanaa ragga tafsiirka bartay sida Sheekh Mustafa Ismaaciil oo kale, Ilaahay xifdiyo.
Maalin walba lama guulaysto. Nolosha gebigeedu waa caqabaad.
Sheekhaasa aad runta u jeclahay ee Soomaalida badanna jecel yihiin.
Fashalkaagu waxaad wax ka barataa.
Sababta wax kale maaha, waa mufakir, waa fakiraa, waa sheekh adduunka iyo aakhiradaba isku barbar dhigayo, aayadihii Qur-aanka isticmaalayo, bugaagta mataqaanaa oo maadiga ahay adduunka akhrinayo, maskaxda isticmaalayo, wax curinayo.
Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la raba in laga tallaabo.
Waa maasha Allah, waa macallin waaye, waa mufakir waaye, waa maasha Allah, waa aad uga jecelnaa sheekhaas, Sheekh Mustafa. Allah xifdiyo, cimri dheer Allah siiyo.
Maalin walba lama guulaysto. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Fashalkaagu waxaad wax ka barataa ha noqdo. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la raba in laga tallaabo.
Laakiinse inta badan anaga waxaan soo bar xifd, waayo Soomaalida xitaa dalalka qurbaa markay imaadaan, mataqaanaa Norway hadda maadaama deganahay, waxaa jiro mataqaanaa dadyo badan oo Soomaali oo degan oo ilaa 43,000 dhaafayo. Qaar kamid ah runtii jidadka Norway aad u qaybeen markay imaadaan taksiga qaateen. Taasna wax kale maahan, waa xifdiga aad u yaqaaneen, taas ayaa u fududeysa. Laakiin markay noqoto in ay mataqaanaa wax qoraan ama wax bartaan, luqadda way ku adkaataa. Laakiinse haddii la qofka Soomaaliga buuggan aqri, xifdi, wax ay u tahay malaha. Koob shaahi, koob kafey u qaataan, waa ku baashaalaan, waa ku raaxaystaan. Adiga marka waa inaas ogaataa marka sidee rabtaa in aan wax u barato, sidee rabtaa, qaabkee rabtaa, qaabkee adiga aa mataqaanaa kuu fiican. Waa inaa jaamacadda dooranaysid, kuliyadda dooranaysid ku qiimeyso, kadib aad jeebka ka fikiraya markaas maxaa lacag oo familkeyga ahay ama ani ahayaa, kuliyadda markaa jeebka u fiican waay, markaas waay, markaas kadib waay kow. Laakiin tayada macallimiinta, tayada ardayda ee jaamacadda dhigato ama kuliyadda dhigato, tayadaada adiga, qofnimadaada adiga, intaas waa in horta dharadharisaa, aad diyaarisaa, aad isku tubiridaa.
Kadib aa leedahay jeebka tuu awoodaa, tuusan awoodin. Intaas ayaa kaaga tegaa. Hore u soco, fikir, dadaal, shaqaysana.